Kaamirada ayaa waxay qabatay Haashim oo laba bac madow jiiday oo culus oo uu ku wado hilibkii gabadha uu dilay, uu jarjaray, uu meydkeeda uu ku aasay Langata oo laga soo helay 31-da bisha. Gabadhanina booliska California Police Station ayaa familkeeda waxay report ka dhigeen 24-ta Oktoobar in lala ahaa. Gabadhu hadda dilay 24-ta Oktoobar in lala. Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. War heedheh, ninkii Haashim ahaa ilaan waaba dambiile weyn, waaba dadqal, waa bahal, waa dhurwaa. Ilaan waxaa la arkay Maama Waris iyo labadeeda gabdhood iyo xaaskiisa soo dilay, ma ogiye inta qarsoonaa ka badanba, iyo xaaskii kaloo ka fakatay. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. DCI da pagekeeda ay ku leedahay Facebooka ayaa haddeerta waxay soo dhigtay caddaymo kale oo hor leh Haashim in uu dilay gabar kale oo Deeqa Qoran la dhahay. Baaritaanka wuu socda 21 beri. Waxay u dhaheen kiiska waa kiis culus. Show ninku waa dadqal, waa dad cun. Ilaa ninku waaba dhurwaa, maba ogiba, waaba bahal, maba ahanba bini aadam, maba ahanba bini aadam. Kiis kale oo meeshan oo DCI da hadda ee pagekooda Facebook ay soo dhigeen, sawirka meesha saaran waa ujeedaa. Wuxuu dhacay, gabar ayaa waxaa laga helay meydkeeda qabuuraha la dhaho Langata. Langata ayaa meyd laga helay. Waa Octoobar, bisha Octoobar waxay ahayd 31-deeda, qabuurihaa gabar laga helay meydkeeda. Kadib waa la baaray, waa la dabagalay ninka kiisaskiisi wixiis. Markii la dabagalay, camera CCTV ah waxay qabatayba 29 bishaas Octoobar gabadha la dili doono oo uu ninkan dilayo, hilibkeeda uu bacda ku wado, sawiradiisa meelaha ay saaran yihiin hadda lasoo dhigay, ayadoo meel dukaan center ka adeeganaysa lasoo dhigay 29. Kaamirada waxay qabatay bisha ayadoo dukaan ka adeeganayso gabadhii. Waa gabadhan. Mar waxaa la leeyahay way la shaqaynaysay oo gurigiisa ayayba gashayba, kaamirada isla maalintaas qabatay. Marna waxaa la leeyahay waa miduu dilayba intaysan dhiman ka hor. Calaa ay xaal, warkii oo kooban, kaamirada ayaa waxay qabatay Haashim oo laba bac madow jiiday oo culus oo uu ku wado hilibkii gabadha uu dilay, uu jarjaray, uu meydkeeda uu ku aasay Langata oo laga soo helay 31-da bisha. Gabadhanina booliska California Police Station ayaa familkeeda waxay report ka dhigeen 24-ta Oktoobar in lala ahaa. Gabadhu hadda dilay 24-ta Oktoobar in lala ahaa. Alla, ninku waa bahal. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guriga asaga uu ka deganaa Nairobi, xaafad meeshaas magaceed hadda iga maqane, Haashimka gurigiyuu ku dilay gabadha. Nin shaqaale ah oo hadeertaan markii dambe warbixinta bixiyey ayaa waxaa la yiri guriga soo nadiifi, rinjigana ka bed. Waaba dilaay weyn. Inaa lilaah. Gurigu gabadha ku dilay oo ku jarjaray inuu tirtiro, nadiifiyey, kastii hartayna shaqaaluu lacag siiye. Wuxuu yiri tirtir, rinjiga dhanba bedelba, darbiyada waxbaa gaargaari kara mogta, caddeyn dhan ma ogola ninkan. Gabadhaasi 24-ka Oktoobar ayay la aayeen ciddeed ay boolisku sheegeen. Yacni kiisaska waa sababta ay u dhaheen 21 beri hana la siiyo.
Ninkan wuxuu yahay bay og yihiin. Ilaahay baan kugu dhaari, bacda uu wado ood u jeedid hilib gabar Soomaaliyeed uu jarjaray ayaa ku jiro. Ninkaan mid baan ugu shakiyey, ilan ma ahan bini aadam. Bini aadam waxa ma sameeyey, xaywaan inuu yahay ko oo siduu u joogaba dhiigga bini aadamka u qabta, inuu gabdhahan uu dilay iyo dadkan uu dilay dhiigoodu inuu cabay ilata dhiig. Ninkan waa xaywaan waay. Ninkan dhiiggaas inuu cabo quuta umalayna dadka. Siduu gabar u dilaa, u jarjarayo, xaaskiisa marka hore uu dilayna oo Kenya, Etoobiya wuu jarjaray, wuu aasay. Muddo kadibaa meeshay ku duugeen lasoo helay, ciddiisana way ciddeedana way raadinayeen. Waa kaa bacda, labada bac dhiig hilibka ku wada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax badanaa dhimi yaa isgaaray. DCI-da waxa ay soo bandhigi doonto 21-kaas beri ayaa la arki doona. Ninkan awel ani hadda suspect waaba dambiil an hadda ma ujeedaa labadaas bacoo madow hilibka wuxuu ku wada dhiigaas. Gabadhaas kale oo ayadan jareerka wadato adeeganayso, sawirkeeda meesha saaranna, 29-ka bisha Oktoobar ayay meeshaas shopping ka adeeganaysa, meesha asaga uu marayo uu hilibka gabadha meydkeeda uu ku wada waay. Marka laba shay, gabadhan waxaa lagu arkay markii dambena gurigiisa ayadoo galayso oo meesha isla joogeen asi ayada. Ma midii uu kaxeeyuu dilayba mise middan waa mid kale oo iska warhaayeen oo la shaqaynaysa in shareer ba u xiran? Allahu aclam. Bal ninkaas waaye ninka dadka qaarna ay qabiil ku difaacayaan. Yacni sidee qof ma yani ma samayn karo qof bini aadam oo damiir ku jiro, wax yar oo bini aadamnimo ku jirto, qofka kan ugu xun xataa inuu xabad ku dhufto, uu dil, midi geliyo, ka carari karaa. Laakiin gabar walba wuxuu ku sameynaya, wuu dilaa, wuu jarjarayaa, saasuu bacmadow ugu wadaa, bacmadow ku wadaa. Waa ka ujeeda dharka hadda lagu soo qabtay ayuuna wataa. Dharkii hadda lagu soo qabtay ayaan markii lasoo qabanay ayuu wataa, oo dhar kaleba qaba mise dharkan waa marka wax dila operationku soo xirtaa bis. Ya hadda pageka DCI hadda soo dhigeen, waxay soo dhigeen videogan soo duubay ka hor 20 daqiiqa ka hor ayay soo dhigeen. Wallahi waa nink, waa dhiig cab. Yacni waxaa ku fahmaysaa ninka inuu bini aadam yahay, inuu xayawaan yahay. Gabdhahoo dhan isku sib u dilaa. Gabadhii xaaskiisa ahayd uu Etoobiya kusoo dilay, wuu jarjaray, wuu aasay, beerkii iyo kiladii iyo wadnaha lagala baxay. Maama Waris iyo gabdheedana wuu jarjaray oo beerkii iyo wadnaha iyo keliyaha indhaha lagala baxay. Gabadhaanina waa kaasaa, bacmadow buu ku riday. Laba mid waay marka ninkan, laba mid baan og shaki inuu ku xiran yahay dad badan, maadaama uu yiri xaaskiis markuu dilayo nin dakhtara igala qayb qaatay. Ninkan inuu ku xiran yahay dad beerka iyo keliyaha iibsada, ilan waa iska micno daral, qof looma jarjaro. Inuu ku xiran yahay shabakad beerka iyo keliyaha hebela u baahana, qof intuu soo qabto uu dilayo, uu ka ganacsado, uu iibiyo, lacag saas ku qaato. Ko waayo 11 SIM card iyo 11 teleefon oo lacag loogu diro watay. In uu yahay dadka beerka iyo keliyaha ka ganacsado oo qofka bini aadamka, ama in uu yahay bahal oo bini aadam ahaynoo uu cunaba beerkaasi keliyahaas uu cuno, dhiiggana uu cabo. Waa ka dadkan uu wado. Gabadhaas meesha laga helay Maama Waris iyo gabdheeda yihiin xataa yaa og, waayo waa Octoobar 31-keeda, dharkana waa wadayahay. Bal maxaad ku qiyaasay qof nool oo bini aadama oo socdo la jarjaray, bac lagu riday, bac madow, macnaha nafta markuu dhaafiyo baangad u qaatay oo jarjaray. Ninkan waa mujrim, waa nin inta qarsoona badan. Waan huba hadda meeqa qof aragnay gabadhan bacda lagu wado, xaaskiisa, saddexdii gabdhood, shan aan maroona, tii kale way ka baxsato, labada wiil u dhashay say sheegtay. Inta qarsoonaa badan waa un shalay unbaa darad waa maxkamadda soo saaray, shalay keliya maqnaa DCI oo baaritaan ay ku wadeen. Waa kaa kiis labaad ay keeneen. Waxaan hubaa boqolaal kiis inay soo baxeen. Dadkan badanaa Nairobi waa lagu laayay oo waa la aasay Hilibkooda meel laga hela dhahay dhan inuu asaga ka dambeeya soo bixi doonto. Fiirsada, fiirsada, dhiigga ma qarsoomo, waa soo bixi doonta. Iga qora taas. Xasidsana babacmadoob buu ku ridaa, waa ka waa wadiyaa ka war. Maxaa filay marka 20 maalin aa u dhiman, hal maalin waxaas ku soo saareene, maxay soo saari doonaan? 20 hal maalin keliya booliska baaritaanka DCI CID da ay soo saareen qolyaha asaga hayso 11 telefoon inuu isticmaalay, 11 SIM card u isticmaalay, lacag badan loogu soo diraayay iyo gabar kale saas u dilo u jarjar. Waa ka gabadha, ma tan in shareerka wadataa, tan la jarjaray, mise tan way la shaqaysaa? Ilaa Nairobi weligay waxaan ku maqli jiray hebelaa la la'yahay, hebelaaya la la'yahay. Ilan waa dad laga ganacsadaba Soomaali. Ilan waxaan leeyahay Kenyaati hadday wax dilaan oo qof jarjarayaan oo hilibkiisii, kelidiisii, beerkiisi ay u baahan yihiin, waay Kenyaati kale ay u dili waayeen? Nin Kenyaati ah siduu Soomaali ugu dhiiraday? Ilan Soomaali unbaa la la'yahay, Soomaali unbaa maqanay. Gabadh yar hadda 16 jir daraad la sheegay, ayada xataa waa maqantay. Ayaan dhaweedan qabri waxaa la helay oo dhowr qof ku duugan yihiin oo dhowr lisu todoba qof camal aho hilbood la jarjaray oo DNA laga qaada la yiri oo ciddii qofka maqan yahay soo sheegtaa la dhahay, Soomaali ay ku jiraan. Waa ninkan waay, waa shabakad isku xiran. Ilaahaygii ummadda ka qabtay oo islaamka ka qabtay oo maanta uu xiran yahay, ilaahaygaas ama hadle. Laakiin waxaan ka baqayaa ninka saas ah inay sii daayaan. Kenya waxaa la yidhi kitiki dhowaa ka socoto lalush. Wixii cusub oo update ah waa idinka daba keeni doona. Subscribe saar, 400na gaarsiiya, like-na saar. Subscribe kuma aha channelka, iska daawatahay, saar.